Arrinta afraad waxay tahay aliimaanu biqadaa'i illahi wa qadarihi waridaa biqasmihi subxaanah. Addoonku inuu ka raali noqdo wuxuu Ilaahay u qadaray ee u xukumay iyo wuxuu Ilaahay u qaybiyey, qaybu u siiyey. Ha noqoto qurux, ha noqoto hadal, ha noqoto cilmi, ha noqoto maal, ha noqoto qabiil iyo reer, ha noqoto degaan iyo meel. Wuxuu Ilaahay ku siiyey uu raali kaaga noqdu kugu qaybiyey, wuu kugu itixaamayaay, waa inaad ku sabirtood raalli ku noqoto. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam, xadiidka Cabaas ibni Cabdilmutalib uu ka warinayo, oo min baabi alfaa'ida, Cabaas marka lagu dhawaaqayo alif iyo lam baa la raaciya inta badan, Alcabaas ibnu Cabdilmutalib baa la akhriyaa. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alayh wasalam: daaqa dacma aliimaani man radaya billahi rabba. Dhadhankii macaanka iimaanka waxa helay uun ka Ilaahay rabbinimo uga raali noqda, waa kow. Wa bilislaami diina, diinna islaamnimo uga raali noqday, laba. Wa bimuxammadin rasuula, Nebi Muxamedna rasuulnimo uga raali noqday sala Allahu calayh wasalam, saddex. Axmed iyo Muslim baa wariyey. Bal saddexdaa arrimood u fiirso: man radaya billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin rasuula. Waa saddex arrimood isdaba yaalla. Saddexdaa arrimood iimaanka dhadhankiisii buu helay ka ku qanacsanaada adduunka intuu joogo. Shaygaad jeclaateed, ku qanacdeed, ku faraxsan tahayna aqoon baad u leeda, jaahil kama tihid. Rabbuka wa diinuka wa nabiyuka, saddexdaasi kaa hadhi maayaan. Qabrigiiba haddana lagu weydiinaya: man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka. Saddexdaasi kaa hadhi maayaan. Haddana qiyaamihii baa lagu weydiinayaa: wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Ilahay wuxu uhi maalinta qiyaamaha loo dhawaaqaya 70kii ummadood oo 124,000 oo nebiya rasuul loo soo diray, waxaa lagu odhanayaa: maada ajabtum almursaliin, diintii rasuulada maxaad ka barateen? Waa la isweydiinayaa, waa la isku itixaamayaa. Maalinta qiyaame xataa kaa hadhamayso. Intay lagu weydiin lahaa qabriga adoo ku jiroon sahay qaadan karayn, ama qiyaamaha adigoon dib u noqon karayn, imikaad nooshood xay tahay, ama weynow ama yarow ama da'ahow, hadda buuggii qalinka qaado, baro saddexda arrimood: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Dadka qaar baa haysta rabbigay waa Alle, nebigay waa Maxamed, diintay waa Islaam. Inta la xafiday lagu badbaadiyo wallay kaga jiidanta, intaa lagu badbaadi maayo. Haddaad qabriga dhexdiisa tiraa rabbigay waa Alle, waxaa lagu odhanaya wamaa yudriika. Xadiis saxiixa ku soo arooray, fa yuqaalu wamaa yudriika buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Rabbigay waa Alle markuu yidhaa, waxaa lagu odhanayaa wamaa yudriika, oo maxaa u daliila, waa lagu weydiinaya. Sida awgeed baa culamada qaar baa waxay ku soo ururiyeen saddexdaa su'aalood risaalad Halaathatu Lusuul la yidhaahdo. Wuxuu ku odhanayaa: faidaa qiila laka man rabbuka faqul rabbiy Allahu aladii rabbaanii warabbaa jamiica alcaalamiina binicamihi wahuwa macbuudii laysa lii macbuudun siwaahu waddaliilu qowluhu tacala. Wuxuu ku barayaa mas'aladii man rabbuka iyo daliilkii, maa diinuka, diin islaam. Dabeete wuxuu ku barayaa diinta islaamku maxay tahay, waa alistislaamu lilahi bitawxiidi walinqiyaadu lahu bitaaca. Kadibna xadiidkii wuxuu ku keenayaa Cumar bn Khataab: buniya alislaamu calaa khamsin, calaa shahaadati an laa ilaha illa Allah waqaamisa alxadiis, man nabiyuka, Maxamed Cabdillahi bni Cabdilmutalib. Wuu ku wadayaa. Kadibna wuxuu ku sheegayaa in lala soo diray wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiiran, aayaadkii Qur-aankaabuu ku sheegaya. Ujeeddadu ma adduunyada inaad dadka usii dhigtood barataa? May. Ujeeddadu waa qabrigaaga marka lagu weydiin inaad ka jawaabto. Waayo qof baa lagu odhanayaa man rabbuka waman nabiyuka wamaada taquulu fii hada arajul. Nebi Maxamed baa la weydiinaya. Wuxuu odhanaya huwa rasuulu llah, waa rasuulkii Ilaahay. Qara'tu kitaab Allah, waa qabriga dhexdiisii. Qara'tu kitaab Allahi buu odhanaya, adduunka intan joogan kitaabka Ilaahay akhriyayey. Bal kaa iyo kii lahaa mid madow badan Allah ku yaqaana halkay iskaga imanayaan. Waxaa kaloo ka wariyey araj Abi Hureyra radi Allahu canhu in Abu Hureyra rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Wuxuu rasuulku uhi muuminka awoodda leh, awooddaasi ta jidhka ay noqon kartaa, ta cilmigay noqon kartaa, labadaba way geli kartaa. Qofka awoodda leh, muuminka cilmiga leh ama quwadda jidhka leh, ayaa Ilaahay ka jecelyay buu rasuulku uhi sal Allahu alayh wasalam, oo uga dhow muuminkii daciifka ahaa xaggii cilmiga iyo xaggii jidhkaba. Haddana wuxuu rasuulku uhi wa fii kullin khayr, mid waliba khayr buu leeyahy, ee ka awoodda badan baa khayr badan. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz. Wuxuu rasuulku uhi alayh salaatu wasalaam, wixii ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna kaasho, kaalmaysiga Ilahay ha ka tegin, hana caajisin oo dib ha uga dhicin. Wain asaabaka shayun, hadday wax kugu dhacaan innaba, falaa taqul low annii facaltu kaana kada wa kada, haddaan tan samayn la tanay noqon lahayd, haddaan ka bayla tan bay noqotayna odhanin. Walaakin qul, waxaad tiraa Qadara Allahu wamaa shaa facal, qadaru llahi wamaa shaa facal, labada waa la dabdiyey. Waa qadarkii Ilaahay, Ilaahay baa qadaray, wuxuu doonuu sameeyaa. Fa ina low taftaxu camal shaytaan, low kelmaddaasoo tamaniga ah waxay furtaa camal shaytaan buu rasuulku uhi alayhi salaatu wasalaam. Axmed iyo Muslim iyo Ibnu Maaja baa intu ay wariyeen. Inuu Ilaahay wuxuu kuu qadaray aad raalli ku noqotaana waxay ka mid tahay waxyaabaha nolosha wanaagsan ee raaxada lagu helo. Gaalku siduu maal u dhaqayo, u korinayo xoolo fara badan, unbaa qadar ku dhacaya, xoolihii wax ka mid ah khasaaraya ama xoolihiiba wada khasaaraya. Guryihiisa guriga ugu dheer intuu fuulu iska soo tuuraya, halkaasuu isku dilaya, ama baastoolad buu isku dhufanaya, ama sun buu cabbayaaba. Wixii Ilaahay u qadaray raali kama ah, waayo Ilaahay uma garanayo subxaanahu wa tacaala.